Wixii kale ha ka fiirsadaan. Cabdiraxiin Cali oo in adeer sheergaray hoolaa meeshaan ka socotee. Assalaamu calaykum. Horta waxaa ka codsanaa qof kasta oo soo gala livekan inuu share gareeyo, please and please. Ilaa uu Kenyaawi u tago livekan hala ii share gareeyo. Ha Kenyaawi nin la hadla waa la waaye, saas calaa daraaddeed shulugiisa anaa usoo xirta. Markaan yaraa waxaa maqli jiray islaamaha oo yiraahdo shaydaan walboo shar wataayo shulug intuu xirtuu yidhaahdaa sheekh baan ahaye, sheedda ka eegtaa gabdhaha gashaantimaha eh. Bal hadda u fiirsa, shaydaan walba oo shar wadaayo intuu shulug xidhuu yidhaahdaa sheekh baan ahaye, sheedda ka eegtaa gabdhaha gashaantimaha ah. Sheekadii kirada ahayd ee lagu soo kiraystay Kenyaawi, Kenyaawi filimkii lagu soo kireeyey eeba ku biyo shubtay Baydhaba. Waxa iscafi, cafi walaalka, walaal, walaal, cafi walaalka. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waa kalimat alxaq, kalimat alxaq ayuu wuxuu ka been sheegay odaygii ahaa Kenyaawi. Kalimat alxaq buu ka been sheegay. Kenyaatiyo, Kenyaawiyow, Kenyaawiyo, Ilaahay aakhiriya adduunyaba musiibada la wareegaysa hortaa kaa soo saaro. Nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Aakhiru zamanka waxaa soo bixi doonuu yidhi dad kitaabka kaaga horeeya, sunnadii korkooda ka muuqata, gudahoodana ka xun buu yidhi faraaciintii. Mas'alooyinkii nabiga hadday soo baxeen. In la iscafiyay waa xaq. Yaa wax cafiya, yaase la cafiyaa? Ilma adeerayaalo, anigii Kenyaawi noo kala garqaada. War yaa la cafiyaa, yaase wax cafiya? Ma kii la dilay baa wax cafiya? Ma kii la afduubay baa wax cafiya? Wacalaykum assalaam. Ma kii la duudsiiyey baa wax cafiya? Ma kii taangiga gaalada loo adeegsaday baa wax cafiya? Kii geystayna uu gurigiisa dhex jiifaayo, isagii baa lasii cafinayaa. Farmaajo dad ka badan 25 qof ayaa qaarna waxay aadeen qubuuraha, qaarna dhaawacayna weligooda kasoo kabmaynin uu gaarsiiyey, uu dhashiika ama xaaro usoo kiraystay. Walam kaana yowma daak cafu? Alaysa yowm alislaam? Hal yowm alislaam yowmuna hada? تفكيرك، تفكيرك وعقلك لا تخلي يروح للبعيد، خلي للقريب. خاف ربك، خاف ربك يا شيطان، خاف ربك. والله العظيم annaga islaamnimada kaaga dhow. Wallaahi alcadiim waxaa muslin ah wiilka dhashiikaha Amxaarada lala dhacay, wa kaanuu shahiid min ashuhadaa, waqasaman billah liannahu alkufaar hajamuuhu calaa beytuhu waqataluuh. Gaarsiiya inaanan diinta aqoon hadduu u maleeyay. Diinta Koonfur Galbeed baa laga soo gaaray, diinta Islaamka Koonfur Galbeed baa laga soo gaaray. Wacalaykum asalaam. In adeer kan loo baahan yahay in cafis dadkiisi la weydiistaayi waa kii dhintay ee ku dhintay gacanta kufaraaga ee ku jooga waddankeena xaqdarrada. Amxaaradii dishay miskiinkii muslinka ahaa ayaa u baahan in cafis la weydiisto ahalkiisii. War man qatala nafsun wa huwa kamaa qatal kula almu'miniin. Axaadiistaas, xadiiskaas wuxuu ku jiray Fatax Almajiidka miyaa, ma ogi, mise Riyaad Saalixiinka. War miyaysan ahayn qofkii naf dilaa inuu dilay mu'miniintoo dhan? Aaway Farmaajo? Aaway Farmaajo? Kenyaatiyow, Kenyaawiyow, kururuflow, shaydaankii lasoo kiraystay kirada Baydhabo ku yimidow, aaway, aaway cafiskii? Waa gacan galnay, waa gacan galnay. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, waad ku halligmaysaa Kenyaatiyow. Wallaahi alcadiim waad ku halligmaysaa. Waxaad dafiraysaa ood khiyaamaynaysaa waa dhiig islaan, weliba muslimkaa kale ah, mid aan hubaysnayn oo shacab ah, sii ah gaalo dhulkiisa ugu timid lagu hajuumay, sii ah Farmaajo adiga kuu soo kiraystay. Maya, waxaa waashay ninka lasoo kiraystay. Anuma waalan, ninka lasoo kiraystay baa waashay. Annagu islaamnimada waanu naqaanaa, ahludiin baanu nahay. Wallaahi diinta annagaa nalaga soo gaaray. Wallaahi bilaahi tallaahi, afkayga iyo adinkayga midna ma soo qabteen dad masaakiina oo la laayay.
War cafiska Farmaajoa looga baahan yahay intuu yimaado inuu annagana weydiisto ma ahan. Kenyaatiyow, Kenyaawiyow, kururuflow, kira nin ku yimidow, ma ahan inaa annagina tiraadid cafiye Farmaajo. Yaan cafinaa? غلبت الدنيا من الشمال للجنوب، غلبت الدنيا من الشمال للجنوب، وكان مظلم سيسأل عفو ولا ظالم هو اللي يسأل العفو. Iga gaarsiiya afar xaboo Carabiya dadka ku boocboocsadaane. Fusxiga lagugula hadlaa, fusxiga adeer, fusxiga miiska laguu soo saara. Waxaaba jeclaan lahaaba aniga Kenyaawi in laysoo hor fariisiiyo, Kenyaawi in lala xisaabtamo. Wallaahi uurkay farhada galli yaaqay, farxad uurkaa magalow. Ani hadda kiin sheegay, wallaahi uurkaa cadaabu jahannama gale. Ha khaa'inat diinta Ilaahay khayaanti tug aan laga tuugsaneen oo kira ku yimid. War meeshaan sheekh ma jiro, war meeshaan siyaasi ma jiro, oday beeleed ma jiro. Waa Soomaaliya, way halligantay, nin walba waxay tagtay tabarta. Farmaajo inuusan Ilaahay ka cabsanayn annagoo dhanaa wada ogeyn. Kenyaawina hadda xisaabta ku dara. Walaal, cafidi Baydhabaa lagu waday, kira Baydhaba loo soo waday ahayd, laakiin waanu diidnay. War annagu cafis ma qaadanayno ilaa dadkii mu'miniinta ahaa ee Baydhabo lagu laayay, dhashiika Amxaarada lagu laayay, sababtii lagu laayay Kenyaawi oo naloo sheego. Annagu cafis ma qaadanayno ilaa madaxweynaheena laga soo daayay jeelka xaqdarradaa lagu xidhay. Annagu cafis qaadan mayno ilaa aanu xaqa annaga helno. Cid cafis annaga nooga baahanna ma jirto, liannahu nixna almadluumiin, nixna almadluumiin, nixna almadluumiin, laysa dhaalimiin. Waxaa loo baahan yahay Kenyawa in loo sheegaa dhaalimka iyo mudlimka farqiga u dhexeeyo. Dhaalimka waa kan dembiga galaa, mudlimkana waa kan dembiga laga galaa. Kii dembiga laga galayoo kaalayow cafi, kii dembiga kaa galay adduunka laguma sheegin, ha ifka laguma sheegin. Nin Raxaweyne intuu soo qabsado mikrofoonka intaas hadla, ama nin reer Koonfur Galbeedoo intaas yidhaahdaa, tolkan waa laga soo dhex waayay. Laakiin anoo dumaraa dhahaayo, hore wuxuu u yidhi nin Sacuudiyaana, Soomaaliya waxaanu ku halligaynaahu yidhi kuwo aanu u xirnay hidiya dhaqankeenna ayaanu wadaaddo oga dhigaynaa. Maxaa dhacaa lagu yidhi? Hidiya dhaqankeennay moodaan buu yidhi wadaadnimo. Leesh? Lianno nabiyina Maxamed calayhi salaatu wassalaam hidiya dhaqanka Carabta muuna xiran jirin, liannahu nabiyina Maxamed calayhi salaatu wassalaam wuxuu ahaa ruux nadiif ah oo lahaa dhar isaga qaas u ah. Ilaa iyo maalinka maanta ahna, liyooma haadana, nabiyina Maxamed calayhi salaam ma jiro qof dharka siduu isagu u xidhan jiray oo kale u xirtaa, liannahu kaanuu xariir. Marka Carabtan nimankan ay kasoo usoo kireeyeen ninka la yidhaahdo Farmaajo, waanu ka diidnay, horaanu khatiyaan oga taagnayn annaga. Ma aragtay maxay ahayn Ictisaam iyo ma aragtay maxay ahaayeen kuwii kale, maxay ahayn iyagana balaayada Wahaabi iyo waxaan la garanaynin. Haddaad hadda Kenyaawi soo kiraysay, bilaahi caleyk Farmaajo wallahi kuma shaqaynayso. Waqasaman billahi nixna ahla addiin والsunna ونحن نعرف مين هو الظالم ومين لازم عليه يطلب العفو، ونحن ما نعفي عنك للأبد لأنك خائن، مانك رئيس كلب. Waxaa idiin sheegaa, diinta Islaamku ma aha wax adiga lagaa gato. Diinta Islaamku ma ahan wax adiga lagaa xigo. Kenyaawi hadduu u maleeyo Farmaajo inuu diinta annaga naga xigo, wallaahi alcadiim, Ilaahay waa qafuururaxiim, cidnana cidda kale kama xigo. Ilaahay waxaa u siman kan maanta ashahaataa iyo kii weligii Islaam ahaa. Hada hiya cadaalat alislaam, hada hiya cadaalat alislaam. Ilaahay Qur-aankiisuu noogu sheegay in qofka Islaamka ee maanta soo muslimay iyo kii 100-ka sano Islaamka ahaa Ilaahay agtiisa ay isku mid ka yihiin. Hada hiya cadaalat alislaam. Kenyaawiyow, ninka ku soo kiraystay ku noqo, Baydhabo ka tag, uurkay farhada galli. Yaaqa farxadda intay roogta, farxadda intay roogta, lafta garana gacanta qabsane, farhada gee kama aragtay aloolay galli. Caloola adaabu jahannama ka buuho. Wallaahi lacdiim anaada kuu sheegay, cadaabu jahannama calooshaada ka buuxo. Laakiin annagana laguma qayaani kara diinta, lianno nixna ahla diin, nixna ahla diin, nixna nacruf alcadaala walislaam.
Islaamka cadaaladiis iyo wuxuu yahay annaga adiga kaa badina, nagumana qiyaami kartid. Cafiskana waxaa la weydiistaa kan la dulmiyey ee mudlimka ah, ee miskiinka ah, ee mu'minka ah, ee dhiiggiisa xaqdarrada lagu daadiyey. Cafiska waxaa u baahan in la weydiisto Mukhtaar Roobow Cali Abuu Mansuur, Alsayid Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuu Mansuur, radia Allahu canhu bidunya waalaakhira. Kaasaa u baahan in cafiska la weydiisto, garbaduub la iskugu xiray. Cafiska waxaa u baahan ciyaalka iyo dumarka lagu gowrgowracayo ee lagu rafaadiyey Shabeellada Hoose. Cafiska waxaa u baahan kuwa Marka lagu afduubtay. Cafiska waxaa u baahan kuwa Bay iyo Bakool lagu laynaayo magaca Al-Shabaab iyo magaca shaydaan. Kuwaas baa u baahan inay wax cafiyaan. Kuwaasaa loo baahan yahay in cafiska la weydiisto, not inaad cafiska weydiisatid Farmaajo. Aniga iyo sheeqaana kala saarayaa sheeq ah. Anigu waxaan aaminsanaya in aniga sheeqad ahay, li'annahu xataa Farmaajo hadduu aabbahay yahay, wallaahi kama qaateen kiradaas. Adeer, waxaan dhihi lahaa wax kale aan kiraysanno, laakiin diintu kira ma gashaan dhihi lahaa. Hadduu Farmaajo aabbahay yahay, walow kaana abuuya, wallaahi wallaahi kamaana aqbaleen, walow kaana abuuy. Laakiin maxay kugu taallaa? Diintii baa ganacsi la geliyey, meel walbaa ganacsi la geliyey. Cafi walaalkaa waxay ku biyo shubata Baydhabo. Haddaba idinka su'aal idin weydiina, aniga kulliga waa idin wada jeeda, reer Koonfur Galbeeda tihiin. Su'aasha idin weydiinaya waxay tahay: cafiska Farmaajo inaad cafisiin diyaar ma u tihiin? Cafi walaalka inaad Farmaajo bilaa micno ku cafisiin diyaar ma u tihiin? Farmaajo se ixsaan ma idinka haya haddaa cafisiin? Waxaan noqonnay halaqgaleen horaa sheekooyinka sheeqyada looga tiriya. Waxaa la yidhi shaydaan walbaay intuu shilug xidhuu yidhaahdaa sheeq baan ahay, sheedda ka eegtaa gabdhaha gashaan timaha ah. Kenyaawi waa shaydaan shulug xiran, laakiin yaa ka hoos qaadi doona miiska cafiska Kenyaawi? Halala fadhiisto reer Baydhabow. Faamiliyadii carruurtooda la laayoo dhan ha loo keeno, ha la tago Shabeelle. Dadka dhibaatada lagu haya, mooryaanta iyo Al-Shabaabka isku qabteen ay laynayaan, ha loo soo aruuriyo, hortiisa hala farfariisiiyo. Mukhtaar Robow ha keeno, hortiisa ha fariisiyo. Min yatlub alcafu wa min maxtaaj alcafi. Markaasaa ogaanaynaa kan u baahan in la cafiyo iyo kan wax cafinayo. Laakiin Lafta Gareena gacanta qabsanaa villa, waxaan tagaa Baydhabo, kabacdin waxaan idin leeyahay muxaadara idiin qabanaya, kaalaya walaal, walaalkaa cafi. Kalma xilwa, maasha Allah, wax cafiska wanaagsana ma jirto. Laakiin yaa la cafinaa? Ma mujrim baa la cafinaa? Kenyaawiyow, Kenyaawiyow, sheekadaadii cafi walaalka ama Baydhabay ku biyi shubatay. Ani mar horaan fiiriyey Villa Baydhabo markaa tagtay, markaa Villa Muqdisho gashay aan fahmay. Laakiin noqo telefoona isoo gala. Soo marka walaalayaal, Farmaajo cafis nagama istaahilo. Intuu madaxweynaheena maqan yahana anagu cidna cafin mayno, Farmaajona cafis weydiisan mayno, never ever. Mukhtaar Robow, Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow, madaxweynihii Koonfur Galbeed, ilaa uu ka yimaado magaalada Baydhabana cafis ma jiro. Kenyaawi oo lacagta bilash baa lagugu soo siiyey. Farmaajo isagaa naga daalay, markaasuu adigu soo dira. Ha Farmaajo, you are very stupid. I told you before, you are very very stupid president. Umana qalantid maaragtay presidentnimo. Waxaa tahay autism, qof maskaxiyan u xanuunsan adaa u baahan in lagu dhaqaaleyo, lagu ilaaliyo. Korontadiiba waxay kaaga go'day. Morgan baa wuxuu hayay ciidanka. Morgan historygiisa ma haysiin, historyga Morgan ma haysiin. Yaa Morgan lagu cabsiinaa? Waa Raxweynay adiga iyo ciddaas la dhaho ma aragtay Hawiye iyo ciddaas la dhaho reer Sheekh Isxaaq. Saddexdaas waa wax lagu cabsiinayo. Morgan ayuu wuxuu ka dhigay military advisor, wuu ka sii qaaday, haddana ciidanka xoogga dalka dhan uu u dhiibay. Dantuu lahay maxay tahay? Ma Farmaaja in la cafiyo inuu dadka weydiisto mudan, misena haddana akhlaaq xumadiisa wuxuu sii leeyahay ii imaado iyo cafiya dhaha, ii imaado iyo cafiya dhaha. Ma slave ba? Puntland kuma jirto, isagaa u tagoo yiri cafiya, kuma jirto Puntland. Muqdisho iyo reerkaas Hawiye, Baydhabo iyo reerkaas Raxaweyn, iyo Hargeysa iyo reerkaas reer Sheekh Isxaaq.
Saddexdaas waay. Marka wuxuu Farmaajo uu baabi'i dhulka ku dar Morganow ila qaba uu leeyahay. Marka waa saddexdaas reer. Is that president? Is that a president? No, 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 no. Criminal waay, too criminal ah waay, kalab aan laga kalabsanayn waay. Kanna isagana Kenyaawi mu ahaa mise Kenyaati? Asagaa soo kiraystay, waa tog meesha isku soo aruursatay. Soo waxaa garateen maaha. Iga gaarsiiya oo iga gaarsiiya oo iga gaarsiiya. Shiiqaas ha layga gaarsiiyo, ha layga gaarsiiyo. Shaydaankaas shuluga soo xidhay Baydhaba iyadaa la rabaa in la weydiista cafis, not inay Baydhabo dadka cafis weydiisato. Iga gaarsiiya inay yihiin Baydhabo madluumiin, madaxweynahoodii laga afduubtay, Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, radia Allahu canhu bidunya waalaakhira. Kaasoo kalaa sheekh lagaa dhahaaye ilaa uu intuu u tago la dhaho na cafi, wax cafi soo jira ma lahan. Haddaanu leenahay, hadhow waanu leenahay, Mukhtaar Robow waanu u baahannahay. Shaydaan kastoo shulka soo xidhana Baydhabay saad ola dhaqmileed adaa taqaanid. Mid kale, mid kalena iga qora, walaalayaalow. Bal fiiriya cadaaladda halkay gashay. Wuu yimid masaajidka, muuna tegin. Bal hadda ninkaas gardaraa ku haysataa lay dhihi doonaa, ninkaas gardaraa ku haysataa lay dhihi doonaa. Wuu yimid masaajidka, muuna tegin. Culimada meeshuu kula kulmi lahaa muuna tegin. Nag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  Lafta Gareen uu ag fadhiyey. Kenyaawi oo maanta karaamadii kaa buubtay, kiraad tahay, kiro kiro. Diinta Ilaahayna kira ma gasho. Wallaahi alcadiim, qof diinta Ilaahay kiraysan karaa ma jiro. Mukhtaar Robow kirada wuu diiday. Xukun haddii la ii dhiib, uu yidhi, sida Cumar bin Khataab oo kale, kamathal Cumar bin Khataab wa ahli alambiyaa saaxkumu bilcadaala waalaman. Ereygaasuu xabsi ugu fadhiyaa. Waa nin ragoo kula eg, laba xiniyoodu leeyahay, adna laba xiniyoodaa leedahay. Intaa diinta ka baratuu isna ka bartay, laakiin Mukhtaar wuu ku camalfalay diintiisii. Adiguse waad kiraysay. Kiro, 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 kiro. Ilaahow indhaha zam iga sii qabiiluu yahay haddaan ogahay Kenyaawi. Labada indhood Allah iga soo rido qabiiluu yahay inaanu ogeyn. Diyaarna ma u ih inaan barto qabiilkiisa. Sabab nin diinta kireeyey qabiil maba lahanba. Qabaa'ilada Soomaaliyeed waa dad islaamiyiin ah, waa dad mu'miniin ah, waa dad ahlu sunna ah, waa shaaficiyiin. Shaaficiyiintuna kii ka xumaada oo kufrida ka raacaya diinta ka kiraystaa qabiil ma noqdo. Taas ani iga qora. Soo garateen maaha? Sug, dadkana fiiriya, isoo qaba, isoo qabooda dhahaya. Qofka ugu horreeya Sheekh Mukhtaar sawirkiisa u saaran yahay, qofkaasaan u diraya kolley. Horta anaa iskale. Qofaan sawirka Sheekh Mukhtaar u saarnayn gacanta iima soo taagan karo. Misfahna? Sawirka Sheekh Mukhtaar soo saaro, gacanta soo taaga, kadibna iska deji, aday kuu taallaa. Laakiin adoona sawirka sayidka kuu saarnayn gacantaaba iisoo taagan. Haddaa Farmaajo sawirkiisa kuu saaran yahay iyo xisaabta waxaad ku darsataa blog aan kugu sii qabanaa. Wuu ka dhacay walaalkeen. Blog baad sii istaaheshaa haddaaba kufriga Farmaajo aad adoo kuu saaraya sawirkiisa aad gacanta iisoo taagato. Walaalayaal muslimiinta Ilaahayow, tani waa aakhir zaman, waa waqtiga nabiga uu noo sheegay. Waxaa soo bixi doonta kuwa sunnada ka muuqato, waxaa soo bixi doona kuwa kaa islaansan oo adiga markaa aragtid aad qiiroonaysid, walaakin galbahum munaafiq, qalbigoodaasa munaafiq ah oo ahlu naar ah. Waxaana ka wanaagsan qofka acraabiga ah. Axaadiista dib ugu noqda, timekii waa la joogaa, waqtiga uu nabiga ka sheekeeyey waa la joogaa, waa maanta. Fiiri nimankan wada kirada ah, wadaadadan wada kirada ah, fiiri iyo kuwan qabiilka oo ka orodsiinaya. I'm very sorry for Baydhabo. Baydhabo halkaas horta waxaa ku dhigay waa raggii ku hakraday. I am very sorry for that. Waxaa kaloo idinka dabageynayaa horta Sheekh Kenyaawi halkaasaa uga baxaya. Al-Shaydaan Kenyaawi, ninka kirada ku yimid Kenyaawi oo midna waa kuu sheegaa. Aniga Baydhabo ciidan badana ii joogo. Ciidankaygana waxaa la dhahaa ciidanka sacabooleyda, dhagxaantay ku dagaalamaan.
Ballan Ilaahay waxaan ku qaaday meel alla meeshaa dhahdid ee iscafi walaalka oo kirada aa ku dhalaalsanaysid in dhagxaan lagaa badiyo. Dhagxaan afarta baynijaha Kenyaawi ha looga qabto, afarta baynijaho. Sheekh ma aha, waa shaydaan, waa shaydaan uu soo kireeyey Farmaaje. Afarta dhinac dhagxaan kaga qabta. Reer Baydhabo waa ismaqashin, dhagxaan eber kaga siiya. Ani xabad ku rideedin dhimaayo, wax kale ku samayn dhimaayo. Ukunkii heli karo ukun ha soo qaato, tii nyaanyo heli kartee nyaanyada meelaha lagu gado ka agdhadhow, adigana jawaan nyaanyo soo qaad. Kii dhagxaan heli karo baqda ha laga gidiyo, kiyo fool xun oo si u egyaa aa ka yaabaysa Baydhabo ha ka baxo. Lacaguu idinku soo qaatay, diintiiu soo kireeyey. Maxamuud waa ku salaamin adeer. Maxamuud, gacanta ma soo taagan kartaa in adeer? Ninkii Kenyaawi ahaa aa wuxuu geeyey Baydhabo mashruucii cafi walaalka ee Farmaajo uu usoo dhiibay, mashruucii kirada ahaa ayuu geeyey. Maxaa ka dhihi lahayd? Aawe in adeerkay Maxamuud, aawe? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, kalima xilwa min rab alcaalamiin walaysa lahaa kiraa. Kelmadda subxaan Allah kiraa ma aha, kira ma ahan. Iga qabsada reer maxaa tiriyow. Subxaan Allah, annagu naguma hanjabaysaan. Subxaan Allah kalima tayiba min rab alcaalamiin. Diinta waanu idinka badinaa adeer. Haddii miis lasoo wada fariisto, wallahi idinkaa ku baxaya. Halaa eber aa baxaysiin. Kenyaatiyay dheheen, tug Kenyaawi tug. Hadda anaa idhahay kira ku yimid ilaa qiyaamahana saasaa loo ceyrsanayaa. Soomaali Maxamedna waa u sheegaynaa, cid alle ciddii dembi laga gala isagaa loo soo kiraynaya. War dhowr qof soo qabaa islahay, laakiin update meeshaana idinka dabageynaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Habeen walba lifekayga markuu 500 iyo xoogaa marayo inaan ka baxo Ilaaha qadara. By the way, ninkii ahaa Shiiquna Baydhabo muxuu ka wadaa? Wasaaraddii haweenka ayuu rabaa inuu afduub ku qabsado. Naag isaga saaxiibtiisa oo isaga ah, ma aragtay, xertiisa oo ah isaga jikada may u gashaa ma aqaan, ma maryahay u dhaqdaa ma aqaan. Naagtaas oo Faa'ize Shariif la dhaho, Shariif Sakiinna ma dhalin ya. Faa'ize Shariifta Shariif Sakiin dhale ma ahan, waa Faa'ize Shariif kale oo asharaaf ah ayuu wasaaraddaas u wadaa. Wuu ku dagaalamayaa, wuu ku dig iidam leeyahay. Haddaan saaxiibtay lagu fariisin kursigaas, wacdana ka dhici doonuu leeyahay Baydhabo. War aan idin siiya marka, reer Baydhabow, haba la hadlinaba Shiiquna maya, iska dhaafa, shibka dhaha. Maxaa dhacay? Meesha dowladba ma jirto. Madaxweynihiina markuu soo baxo nin iyo coday tegay, sida isaga uu kursiga ugu helay ee aad ku doorateen codkiina ayaa dadka idinku matalaya baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo wasaaradahana codkiina aad ku dooran doontaan. Saas calaa daraaddeed wax dhibaato ah ma laha Shiiquna shaqada uu ka wado meeshaas, sababta oo ah kusimihii ma aragtayay isaga ee ina adeerkeen Lafta Gareen iyo isaguba waxaan ay wadwadaan macno kuma fadhiyo. Heego ayaa tahay. War heega ha noolaata nin yaho. Suga wax yar horta, qadkaan ka baxayaaye. Dab casar ma wax ii galaan ma aqaana. In adeer heega ha jirto, ha joogto. Maxaa dhacay dheh? Heego gob bay ahaayeen. Heego markay arliga joogeen dadka laguma cuni jirin. War axmaaradii baa idinku ceerceyrsanaysa, ma aragtay, suuqa. War dib ha la iskugu noqdo. Inkastoo horta aan ku farxay 50kii wiile Liyu Booliska ahaa ee markay soo galeen magaalada, ma aragtay, ay Jigjiga, Amxaaradii shacabkoodii iyo makalakaliyaagiiba intay yaaceen ay buurta Kaaraamardho dul fariisteen. Horta that's good. Difaac adag baad leedihiin reer Soomaali Galbeed. Ilma adeerayaal, waynu isnaqaanaa. Inaga daaya qafraajuruqda, inaga daaya yaabuuro. Shalay toolaa lagu dilay Dhagax Buur duleedkeeda, ina Libaxsan kataabtaa Qabridaar duleedkeeda soo maray, bankii Qoraxay baa sagaaro lagu arkay. Naga daaya, ilma adeerayaalow. Shalay toole waxaas Cabdi Maxamuud Cumar baa ku tegey, haddana waxaa lagu dhegan yahay Mustafe. War israaca idinka iyo heegadiinu, horta israaca, ilma adeerayaalow. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan xasuustaa 12 jirkayga markaan soo maray, maaragtay, magaalada Goday, aad baan u yaraa. Magaalada waxay u xoraysnayd habeenkii oo nelef, maalintiina axmaaro kaba waaweyn wadataa joogi jirtay. Marka ilma adeerayaalow, anigu heega waan ahay haddaan kuleeyahay, heegana waan ahaan jiray intaan ifka ku nool ahayna heegaan ahay, waayo heega Cabdi Maxamuud Cumar baa soo asaasay. Adduunkana Cabdi Maxamuud Cumar baan oogu jeclahay. Geesigii xabsiga naga galay buu ahaa, geesigii Oromadu naga afduubatuu ahaa Cabdi Maxamuud Cumar.
Nin lamida ma jiro. Haddaan idin leeyahay, Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu ahaa ninka keli ah ee ceer siiyey waayeelkii, ninka indhaha fiiqay, ninka deegaanka kala dejiyey, ninka shidaalka idiin soo saaray buu ahaa. Ilma adeerayaalow, dib ha la iskugu noqdo. Reer Ogaadeenaya waynu isgaranaynaa, waaliba innagu waynu isgaranaynaa. Ilma adeerayaalow, xaajadu waxay ka walaaqan tahay Qabridahar iyo Dhagax Buur. Inaga hagaajiya, inaga hagaajiya in adeer. Xaafadahaasay ka walaaqan tahay. Shufta akabaabi berigii la dhihi jiraan xasuustaa, wallahi iskuulka ku dagaalgeli jiray, calaamad guduudan baa saarnaan jirta Dhagax Buur iyo Qabri Dahar. Wareedda maalin walba annaga makaar cusub unbaa inoo soo bixi, waa la yaabay. Aga Ilaahay umuurtiisa badana. Qabri Dahar iyo maaragtay ay Dhagax Buur maalinna maheegaa lagu ugaarsan, maalinna ma ONLF baa lagu ugaarsan. Adeer, kulli waynu wada nahay, kulli waynu wada nahay. Liyu Boolis baynu nahay, heegaynu nahay, waxaynu nahay ma aragtay ONLF. Waxeenoo dhanba innagaa isla lehe. Hoos inoogu qaado shidaalka Amxaarada inooga ilaaliya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, booliska markuu soo galay ma aragtay kililka uu Jigjiga saa u dhex taagtaagnaa, makalaakaliyaaga waa kii xabadda ku cayrsaday. Makalaakalyaagii Amxaaradii oo magaaladii Jigjiga saa u walaaqaysa, saa u walaaqaysa, 50 wiiloo Liyu Boolisaa soo gashay. Waad aragteen waxaa magaaladii Dhagax ma aragtay Jigjiga ka dhacday baa la yiri. Ma aragtay makalaakaliyaagu ma muusba, makalaakaliyaagu ma rootiba raamsadoo ridqaa liyuugu. Marka ilma adeerayaalow, Liyu Booliskana inoo badiya oo Liyu Booliska Cabdi Maxamuud Cumarna ooga mahad celiya. Inoo badiyana Liyu Booliska, meel walba ka keena. Heegadu Liyu Boolis ha noqoto, ONLFta Liyu Boolis ha noqoto, isku dhinac mara. Ilma adeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarinay, isku dhinac mara. Wallaahi waadna dawakhiseene, siyaasaddii dhanba marba dhan baad usoo rogteene. Waxaan la hadlayaa reer Ogaadeeniya. Ilma adeerayaalow, siyaasaddan kolba dhan aad u rogaysaan inaga daaya. Agaa weligeen saan baanu usoo taagnayn. Ad magaalada Jigjiga 2008-dii baa igu dambaysay. Waxaa isla socnay anigii habaryartay Nasri. Wallaahi waxaana istaajiyey kuwo federal police oo laakiin reerka ah. Markayna istaajiyeen oo saa u istaagay baan waxaan ku qubay, ma aragtay, ay waxaan wadayba dhulkaan ku qubay. Weyne ene yallahu batam ene yallahu bat weyne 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 intaa yaraan gacmaha madaxa saartay. Habaryartay Nasra waxay ku tiri, "War gabadhi yarayd wataa aa ka sisiseena, orda oo naga taga." Wiilash intay saa ifribad, "Abti, abti, istaag abti, soo gabadhi Jaad Cabdullaahi maa? War gabadhi maxaa ku dhacay?" Wallaahi bilaa cabsida aanu ka qabnay federaalka. Cabdi Maxamed Cumar Liyu Boolis buu noo sameeyey, Liyu Boolis buu noo hubeeyey, Liyu Boolis oo libaaxyo saa u laba rogmuu noo sameeyey. Liyu Booliskina wakaasaa ma aragtay aad naga wada cayriseen. Ilma adeerayaalow, Liyu Boolis dadnimadiisa maanta waad aragteen. 50 wiil, 50 wiil baa makalaakaliyaaga idinka cayrisay. Makalaakaliyaagi 50 wiil oo Liyu Boolisa idinka cayrisay. War inagoo isla soconnaa oo israacsan Liyuuna aynu ahaano oo liyuugeenna iyo ma aragtay oona lafteenna iyo heegadeenna marba magacyeenaan la inagu ugaarsanin, aynu dhinac isku marno. Cabdi Maxamed Cumar tag, Oramaa xidhatay, inagoo saa u taagan bay Oramadu xidhatay. Diyaaradaha markii Jigjiga loo soo dul istaagay, Cabdi Maxamed Cumar cabsi uu noo cabsaday, uu shacabkii reer Jigjiga u cabsaday oo shacabkii Ogaadeenaya uu u baqay, ayuu wuxuu ma aragtay isu dhiibay Oramadii. Bal hadda u fiirso, abaalkiisii caybaynu ka dhignay, laakiin isaga hadda waxba abaal u doonan mayne, ma aragtay, mana dhahayna naga raali noqo. Ilaahay Oromada gacantooda ha ka soo sii daaya, laakiin inaga daaya hawshan foosha xuneed nagu wadaan. Carradii oo dhan Amxaaraa qabsatay, mushaaraadkii lama bixiyo, adduunya oo dhan way hallowday. War Ilaahay ka cabsada, war ha lays hagaajiyo. Cabdi markuu jooga mushaarkana waa la heli jiray, indhahana waayeelkaa loo fiiqi jiray, wax walbana way hagaagsanaayeen. Cabdi Maxamuud Cumar inuusan nin qabiil ahayn waxaa kuu caddaynaysa Laas Dhankayre siday u eg tahay. Orodoo soo fiiri. Marsin high school ma laha, high schoolka Qabridahar bay usoo doonataa, Galadiidna high school bay leedahay. Marka ilma adeerayaalow, caqli ha la isku daro. Cabdiyowdaa un yaan la gurin. Cabdi tag, halyey tegay weeyaan. Gacanta cadowgana inagaa gelinay oo cidna uma haysanee. Ilma adeerayaalow, heegana maalin yaan la inagu ugaarsanin, shufta akabaabi yaan la ina dhihin. Waynu isgaranaynaa, ilma adeerayaalow. Liyuugeenna iyo ma aragtayay muxuu ahaayey liyuugeenna iyo oonalafteenna iyo ma aragtayay muxuu ahaayey liyuuge heegadeenna isku dhinac ha marto. In adeer, isku dhinac intaynu marro dad wax qabsado ay noqon. Haddii kale wallaahi Oromada iyo Tigreega iyo waxaa noo soo shiri iyo Guraageega iyo Gumuska iyo maaragtay Binishaanguliga intay noo soo shiraan baa la cuni wallaahi shidaalka.
Daqiiqad baa lagu cabi, nuq baa laga siin, midna kuma arkaysaan. Idinkaana ku baabi'i, idinkunbaa maytidii lagu naari, idinkunbaa ku go'i oo Ilaahay ila og yahay. Intaad isqaqabsataan sida isqardadaxiya aabbahayow ha ku bi'ina meesha e, bal dib iskugu noqdo, ogaadeenoo go maaragtay ku wada fadhiista oo wada hadla. Qolyahan maaragtay dulmidiid, dulmidiid oo ilma adeerayaal, idinkana mid baan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, sidee hilib lagu cunaa baa layidhi, ee maxay haddii sidee xaano lagu fantaamay ahayd, ilkana ay ku nabad galaan. War inagoo isku duuban meel aynu marro, war ama Mustafeheenna aynu isku raacno, ama muxuu ahaa inan shidaheenna aynu isku raacno, war meel uun aynu isku raacno. Dulmidiidoo ilma adeerayaal, idinkuna shidaalka dhexdeena yuuna ka bixine, yaynaan isqaqabsanine, hal meel aan wada fadhiisano. Ma soo laabanayo Cabdi Iley, ma soo laabanayo Cabdi, kugumaba soo socday. Adigu uun ina badbaadi walaal Cabdi, intaad iska dayso bal adigu uuna badbaadi. Taasna waxaan leeyahay reer Ogaadeniya, dadkii aan originaalka ahaa, idinka idinkama war haysaan mogti. Anigu naag reer Ogaadeeniyaan ahay, warkayga ma haysaan. Qabridaar, Dhagax Buur, Jigjiga ha noolaato. Halkaas taasaan kaga tegayaa oo tii Ogaadeeniya halkaas kaga baxaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waan jeclaa marar badan inaan ka hadlo, laakiin mid baa jirta. Qofka bini'aadamka wuxuu ku fiican yahay reer abtigiis inuu xishmeeyo, in uusan dhex boodin. Hadday iyagu u idmadaan meel, meeshay u idmadeen inuu aado. Laakiin hadda mid yaroon isnaqaano halkana ayaa iga xanaajiyo, heegaa tuhu igu yiri. Heega waan ahay, heegaan ahay, nacam, heegaan ahay, heega socotaan weliba ahay, oona lefna waan ahay. Ha kugu taagnaato. Liyu booliskana waa aniga, kulli Somali stateka laftirkiisa waa aniga. Marka abtiyaalo, Ilaahay kheyr ha idin siiyo, waan idin jeclahay. Israaca, shidaalka ha inaga baylihinina, shidaalka inoo qabta, shidaalka inoo qabta, yaysan Oromada inaga cabin. Axmed Shida ha noqdo, Mustafa ha noqdo, macno ma lahan. Kursiga ninunbaa inoogu fadhiisan, laakiin shidaalkaa la inoo badbaadiyo. Taasaa idinku oga. Hadalkayga waxaa kusoo gabagabaynayaa, shiiquna wuxuu wado dheg jalaqayaan loo siinin, ammaanna ha la siiyo. Taasi waa mid, waayo xukuumadba meesha ma joogto. Taas halkaas uga tegaya. Tan labaad oo kusoo noqonaya idan maxay tahay? Odaygii ma aragtay Mustaf Maxamed, maxaa adiga reer awkaale ma ii malaynaysa? Reer awka ma ii malaynaysa? Hadda korna anoo live ku jiro waa idiin sheega, ani 90% aa idin dhahay, 0.999 ogaadeenaan ahay, soo ma ogid? Koonfur Galbeed magacaa igaga dhumay. Allahu akbar. Because of diinta Islaamka waxayna leedahay qofka bini'aadanka waa hooyadiis, thumma um, thumma um, thumma um. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, annaga Ilaahigana abuurta kuma caasiyayno, waddadii Ilaahay noogu talagalaanu maraynaa. Sheekh Kenyaawi, diintu beec ma isoo qaba hayen adeer Jestola in lasoo qabto qasab waa duub isoo qaba yiri, waa ku soo qabtay in adeer aqbal.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaasheeda waa idin salaama dhammaan inta ku jirta iyo adiga. Waxaa ka hadlaysaa umaleynaa mawduuca oo beri oo uu tagaayo Sheekh Kenyaawi Baydhabo.
Sheekh Kenyaawi ayaan ku dheganahay, Sheekh Kenyaawi ayaan ku dheganahay Jestolo. Waxa ugu dheganahay in ani isagana kala saar.
Sax.
Ani isaga kii gardaran garta adaanu kuu dhiibin, wiil Soomaaliyeed.
Sax.
Cafi walaalkaa macquul ma tahay in lagu dhaho adigina adiga lagu dilay, madaxweynahaagi la afduubtay, Amxaare lagu adeegsaday, nin adiga aadan wadanin oo in adeerkaa qasab kursiga lagu fariisiyey, xukunka isaga aan loo daynine wasiirada iyo dadku magacaabayo waraaq loogu soo qoraayo, adigayoo la haystaa oo intaasoo dulmiya kugu dhacayo, macquul ma tahay in lagu dhaho cafi walaalkaaga kugu sameeyey intaasoo dhan?
Macquul maaha.
Waa kaasayd, ani isaga taasaan isku haysanaa.
Maya, waa ku saxan tahay. Sheeqana ma jecli inaan kusii fogaado aniga, laakiin waxa oo hadda beri meesha ka dhacayo dulmi waayo oo loo geysanayo, waayo ninkii Mukhtaar Roobow ahay weli waa aragteen madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu u afduuban yahay Farmaajo. Shicibkana rabitaankiisa ma aragtay Mukhtaar Roobow maanta adiga waxaad doortay.
Aba waxay irsu qof meeshaan Soomaaliya wuxuu leeyahay nacla xayaatak, xataa nacla xayaatak xataa si fiican uma soo qorin. Waxaa kusoo xasuusinaya xadiis waxaa jira Riyaad Saalixiinka ku jira, uu leeyahay ma aragtay, xadiiskaas wuxuu ku leeyahay man nacala almuslimiinu aw mu'minun wanaclat ullahi calayhum min almalaa'ika.
Qofka nacladaa qof islaama, malaa'igta ayaa nacladayso. Adiga lagaama aqbalayo nacladaada, laakiin adiga malaa'igta markay ku naclado, "Allaahuma alcan man alcana alislaam", markay adigu kugu timaado, maxaa samaynaysaa? So waa kuu digaaya intaa isleedihiin qof hebel caaya, idinka cadaabka jahanamaha ku dhicina. Wad, walaal.
Marka ninkan Mukhtaar Robow asoo Xamar iska joogo, iska fadhiyo, markii oo dadkan oo ka yimaada dhankan Xudur, rabitaanka annaga markii oo Shariifka oo na dulmiyey aan aragnay oo waxba uu noo qabanin, siduu hadda Axmed Madoobe Jubbaland wax uu ugu qabtay, Shariifka wax ma ugu qabanin Koonfur Galbeed. Dadkii jidadkii wuu xiran yahay, meel kasta way cadiban tahay. Shabaabna waxaa afkasaayo Mukhtaar Robow. Shicibkii waxay isdhaheen, Mukhtaar Robow wax idin qaban karo, qof kale oo haysatiin ma lahan oo dadkan idinka kici karo. Rabi Mukhtaar Robow annagaa dalbanay asoo Xamar joogo. Digil iyo Mirifle rabitaankii shacibku ku yimid. Marka xataa talabaad badanaa u yimid oo waxaan asiga ka tanaasul iyo waxaas la dhahay, wuxuu dhahay, aniga ma ka tanaasulay rabitaanka shicibkayga, rabitaanka shicibkaygan ku socdaa. Ilaa iyo hadda rabitaankeena meesha ugu jiraa. Marka aniga waxaan la yaabanahay, Sheekh Kenyaawi, ka hore in adiga shacabkaaga la hadashid cafiska beri annaga maxaan cafinaa?
Sug, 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 abo. Qof meeshaana maanta dhan wuxuu iisoo qorayaa, naagtan way waalan tahay, naagtan way waalan tahay. Horta waxaa jiro mashruuc Facebooka ka furan oo lagu gaado dumarka oo la dhaho maa milyuun, maa milyuun, maa milyuun. Ugu dambeyntana gabdhahaas way ku dhiftaan. Let me tell you why: because of weligood maysan soo debate garaynin, weligood siyaasad maysan soo baranin, weligood intay iskuul u tageen intaasoo book oo siyaasada iyo waxyaabaha kugu imaan karo markaad siyaasadda saaxadeeda soo gasho, saan yeel, markay saan dhacdo saan yeel, lama barin. So let me tell you who I am. Aniga waxaan leeyahay khibrad siyaasadeed oo weliba qalin iyo book aan ku soo bartay. Noocaagoo kalea maxaa la dhahaa mataqaanaa? Shocking la dhahaa. Waxaad isku dayaysaa inaa aniga ishoog geliso si aan jidkaygii oga leexdo, laakiin xaqiiqda waxay tahay, Maama Malyuun kuma gafaayo, waa hooyaday oo kale. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha caafiyo. Cudur xun bay soo sheegtay inuu ku dhacay, Ilaahay ha ka dulqaado qafuur raxiimka ah. Adiga ayaa confuse noqonaya ugu dambeynta. Let me tell you that. Soco, walaal.
Marka cafiskeena annaga wuxuu ku xiran yahay sheekeena la soo deeyo, madaxweynaheena, oo jidadkaanoo la furo, isbaaradaanoo nagala qaado, oo gabdhaheena aan la kufsanin, hantideena aan la dhicin. Hadda Boosaaso shalay maahne daraad waxaa lagu xareystay halahaas qof oo Digil Mirifle ah laiska xareystay. Marka cafiskan Soomaaliya oo dhan buu ka jiraa ama Xamar iyo Baydhabo ka jiraa, meesha yani oo Farmaajo awoodda uu ku haysto oo arbacada uu ku haysta, aan dhahay awood maahan, arbaco ku haystaa.
Abo, midaa jirto, waxaa ogeen Baydhabo iyadoo wixii ka dhacay dhan ay ka dhaceen. Markii uu Puntland tegay Farmaajo muxuu yidhi? Aa iscafinu yidhi. Baydhabo markuu yimid muxuu yidhi? Ciidamadii Itoobiyaanka ee doorashadii taariikhiga ahayd, isagoo weliba saas u huruuftamaya, sida aad u malaysid naag naag lala qaba ag taagan, nin naanu ma dhihi kareen, sida nin naag naag kaloo lala qaba ag taagan, intuu saas u huruuftamo wuxuu yidhi, waxaan u mahad celinaynaa ciidamada Amxaarada ah ee hirgeliyey doorashada taariikhiga ah. Maxay taariikhi ku tahay doorashadaasi? Dhiig Muslim baa daatay, Baydhabaan gumeeyey.
Iyo maalintii la dooran iyo Maalintii
Baydhabaan gumeeyey. Gunnimadiina iyagaa ii hirgeliyey, waana ku mahadsantihiin.
Iyo maalintii la dooranayo magaalada dhan bandow ahayd, ilaa iyo haddadan magaalada dhan wada askar waaye. Hadda odaygoo maanta oo Baydhabo oo kasoo hadlaya waa aragteen, meel walba laga soo sheergareeyey oo Lafta Gareen uu ku kacsan yahay, meel walbaba askariyaa taagana lagu dhahay. Dadkii shacibkii ilaa iyo hadda waxay u afduuban yihiin, siduu Mukhtaar Robow u afduuban yahay, shacibkana u afduuban yihiin Amxaarada iyo Lafta Gareen, calooshooda ushaqaystayaasha oo Farmaajo meesha geystay.
Amxaarada.
Marka cafis cafiska naftarkiisa waxa
Amxaaraduu dhihi rabaa isagana iyo cafiya Amxaarada ama cafiska la weydiisana, amaa la rabaa shacabka reer Baydhabo intii lasoo xirxiro in la dhaho, Amxaaradii waa kuwaana, Amxaaroy shacabkan cafiya, oo cafiska uuba yahayba mid Amxaarada ka imaanaya.
Hadda Beri waxa dhacaya anaa kuu sheegaya. Horta shacab way imaanayaan, dad way imaanayaan, waayo meesha calooshooda u shaqaystayaal ma aragta adig oo annaga na ah aa ku jiro, sidii Ilyaas oo kale. Hadda Sheekh Kenyaawle inaa ku dhegtid ma ahayn. Ilyaas ma aho ninka meesha kusoo dhaweynayay daraad markuu u ololeynayay Shariif Xasan, waa aragtay shacabka siduu oo dad barakacyaal waay, dadkan yani dad dulman waay, dad caloo oo baahan waay dadka.
$2, $5 lasoo siinaa, meesha waa lagu soo aruurinaa. Laakiin cafis ka Digil Mirifle ahaan, qof walba oo Digil iyo Mirifle ahaan.
Sheekh Ilyaas, Sheekh Ilyaas, waxaa jiro magac loo bixiyey oo kaftane ciyaalkii Baydhabo ay u bixiyeena, waxay dhaheen Sheekh
Sheekh Nikiyo, Sheekh Nikiyo, Sheekh Nikiyo wallah. Ya inaan kusii fogaanana ma rabno shuyuuqdeena inaan kusii fogaana ma rabno, laakiin iyagana waxaa looga baahan yahay, way og yihiin in oo Baydhabo cafis aan ka dhacaynin ilaa in Mukhtaar Robow laga soo deynayo. Marka aniga hadalkayga meeshan kusoo gabagabeynaa, dadka kalean fursad siinaa si ay iyagan ra'yigooda ee idinla wadaagaan.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, adba waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Salaam calaykum.
Mas'alada meesha taalee madaxayga ka weyn maxay tahay? Guul Jaad Cabdullaahi.
Igu dama.
Anaa kaa tuura. Mas'alada madaxeena ka weyne meesha taalla maxay tahay? Warma siyaasad baana lagu maagan yahay? Waa maya. Se annaga Farmaajo maba aanaan ka hor imaanay. War ma duulaan baana cid ku qaadna? Waa maya. War maxaa shacabkeena loo shabaabeeyo, sumadda loogu samaystay? Midda loo dan leeyahay maxay tahay oo ciidanka Baydhabo uu dhexyaacaya habeen iyo maalin? Waxay tahay in Baydhabo lagu sumadeeyo shabaabnimo. Adigaa lagu shabaabaynayaa, adigaana laguu shabaabaynayaa, waana lagaa shabaabaynayaa. Sababta lagugu shabaabaynayo maxay tahay? Shabaabka laftirkiisa intii lagu keeno ayaa lagu shabaabaynayaa. Caruurtaadii ayaa la shabaabaynayaa, ayagii baa la qarxinaya oo meel walba lagu qarxinaya. Adigii baa lagu shabaabaynaya oo adaa lagu qarxinaya. Ma aqaana reer Koonfur Galbeed goortaan hurdada ka kici doono, laakiin waxaa ogaa inay imaan doonto maalin un hadda kooyi maray dhici doontaa. Mid aan idiin sheego, cunuga la qarxinayo 99.9999% waa cunug Koonfur Galbeed ka soo jeedo. Kan nabad sugidda ku xiran oo waa shabaab lagu yirina 99.9999% Koonfur Galbeed buu kasoo jeedaa. Xataa kan Farmaajo ina adeerkiisa marka isagoo shabaabeynaya lasoo qabto, Baydhaba afka loo gelinaya, waayo dadka kale laguma dhaco. Ma Baydhabo Jannaay baa noqotay meel baylahoo balaayadu gasho? Hayla yaabin hadday hadalladu ii fudfududaadaan, ogaadeen baa ii reebtiye. Halkaasaan ka keenay khibraddaasna. Marka walaalayaal, Ilaahay garabkeenna ha galo. Mid waanu ku guulaysanay, waa tii siyaasadda dibadda. Koonfur Galbeed siyaasaddii dibadda iyadaa ku guulaysatay. Mukhtaar Robow iyo xisbigiisa waa la aqoonsan yahay. Weliba United Nationkii iyo kuwa bariiska Farmaajo siinayay ayaa u aqoonsaday inuu yahay xisbi jiro xisbigan. Number two, IGAD ayaa Farmaajo ku dhegan, waana sababtaa sababta Kenyaati, war ninkan magaciisaaba laygu dhiba aniga, Kenyaawi loo soo kiraystay oo Farmaajo ilaa hadda wuxuu raadinaya waxay tahay in uu dhaho annaga iyo reer Baydhabo waanu heshiina, Mukhtaarna wuu noo xirnaanayaa, maca salaamo. Okay, taas inay runtay tahay maxaa ku caddaynaysiin? Sabeen xirkii beesha Laysaan aa ogeyn. Laysaan maxaa lagaaga dhex doortay adiga? Ma ku fikirta? Ma Laysaanaad damiinan karto Raxaween oo dhan mise Koonfur Galbeed oo dhan mise dulmanayaashoo dhan? Waa maya. Taas waa tii lagu guul daraystay oo dhalinyaradii beesha iyo odayaashoodii baa intay kaceen dhagxaan qaatay oo ka diiday Mukhtaar dadkaas muslinu u dhexeeya, annagana na looguma soo gaban kara, af buuxay ku dheheen. Number two, waxaana loogu soo gabaday in la dhaho Lafta Gareen ayaa soo daynaya Sheekh Mukhtaar ee heshiis saxiixa. Waan diidnay iyadana annagoo amni iyo cadaale ah. Waa lagu guul daraystay. IGAD halkeediibay fadhidaa. Number three bay hadda taagan tahay. Marka Sheekh Kenyaatiyaa lasoo kireystay. Ma yeelaynaa? May, ma yeelayno. Nacamtu billaahi, ma yeelayno. Nixna laysa dhaalimiin, nixna bas madluumiin, faqad madluumiin. Halkaasay ku egtay, wax ka badan meesha maba taallaba. Soo marka maxaa meesha soo haray? Waxa noo soo haray ee keliya wuxuu yahay tuuggan Farmaajo ee taagan intaan shidaalka gadaan qabiilkayga u dhiibayaa, fircoonkan meesha fadhiyo inaan iska celino.
That's all. Siyaasaddii dibadda waanu kaga guulaysanay, siyaasaddii gudaha waanu kaga adagnahay. Waxa uu wato oo keli ah waa Amxaaradaas. Okay, Amxaarada maxay annaga noo dul fadhidaa? Duurka waxaa noogu jiraan nimankii Arsenal. Waqasaman billaahi, waqasaman billaahi, Arsenal iyo Amxaaro way iswadataa, waana ka adagnahay. War Amxaaradan iyo Arsenalkan lagu macnaynayo ma taqaanaa? Dhulka Soomaali Galbeed 10,000 oo wiila hawdka ku jira jirta, federal police nagay ka dhigeen. 10,000 oo wiil waayde ONLF ay la baxeen, calanay qaateen, hawdkaasay ku jireen. Shidaalkoodii waa la furi waaye, 30 sanaa la dul fadhiyey. Amxaara eberay ka dhigeen. Waxaa la keeni jiray makalakaliyaaga oo Tigraaga iyo Amxaarada iyo Oromada lagu soo dayn jiray dhulkaas. Maqribka iyagoo xabad lagu cayrsanayo waxaa lagu xarayn jiray, ma aragtay, kaylaaga. Kaylaaga macnaha waxaa laga wadaa Amxaariga saldhigooda. Wiilasha ONLFta magaalada gabdhaha ka shukaansan jira habeenkii oo dhan. Ciidanka nabad sugiddu waa ONLF. Waqasaman bilaahi, qof waagaas jooga weydiiya, habeenkii oo dhan ONLF baa magaalada iska leh, oo baadiyaha iyagaaba iska leh. Maalin iyo habeen looguma tago. Maalintiina Axmaaro 10 10 iyo 20 20 isla socota waxaa la arki jiray suuqa Goday kaba qabshax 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 ka siiya. Marka Amxaaro waa intaas, they are nothing wallahi. Farmaajo isaga isku walwaala mogi, Amxaaro waa intaas. Gelin gelin Amxaaro naguma qaadanayso. Laakiin waxa nalagu haystaa maxay tahay? Arsenal, Arsenal. Okay, Arsenal haddaan maskaxiyan u fikirno, dhalinyarada la maskax dhaqaayo maskaxiyan aan kusoo celin karnaa. Arsenal sideedaba waa siyaasad waay, diin ma aha. Soo marka Arsenal dhalinyarada haddaad diinta si saxa u bartid oo dhalinyaradaada aad wax fahansiisid oo qaala Allahu tacaala aa fahansiisid oo yoomul xaqa aa fahansiisid, Arsenal halkaasay dhabarka kaga jabtay. Sabab waxa Arsenal ciidanka ay ka dhigatoo dhan waa adiga, nobody else. Ciyaalkaagay xoog kaaga qaadataa, 12 jirka, 13 jirka banbay ku xirtaa, waxbay ku qarxisataa. Caruurtaada saa ku badbaadsan leed falankeeda gal. Okay, sidee ciidan deegaan aan ku samaysanaa? Waddo cad, ciidanka amni iyo cadaalo, simple. Ciidanka amni iyo cadaalo, nabadaanu sugaynaa, cidna kuma diidayso. Adeer, soorta cun markaad gaajooto, hal qaanda soora cun, annagana intaan kugula gaajoonaynaa, biilkeenaan kuu soo dhiibaynaa, waa la hubaa. Laakiin calool adayg baa loo baahan yahay. Shacabkeenna sida siyaasadda dibadda ay ugu guulaysteen, dalka amniga dalka waxaan ugu guulaysan karnaa oo keliya israacitaan iyo go'aan inaan gaarno. Farmaajo sida eygii, sida ey raabiya qaba, ma aragtay, uu marna derbigaa madaxa ku dhufanaya gow, marna derbigaana madaxa ku dhufanaya gow. He have nothing. Stupid waay, waa wax xunoo caqli yar, waa xayawaan. Farmaajaa lagu sheegaya, wallaahi eyga waxba ma dhaamo. Yuu la taliya ka dhigtay? Cabdi, muxuu ahaa, Cabdi Shire naasug. Adiga xildhibaan qabiil jecel, qabyaalad jecel ayuu wuxuu ka dhigtay la taliya. Zakariya Ismaaciil Xirsiyu la taliya ka dhigtay, Nakruuma la taliya u ah. He's nothing, wallahi billahi tallaahi. Farmaajo iyo aniga haddii layskaayo soo hor fariisiiyo, siyaasadna anaa kaga sarreeya, codna anaa kaga sarreeya. 10-ka eray afkayga ka soo baxdaa, wallahi inuusan Farmaajo awoodin. Wuxuu isku waalwaalaya maxay tahay? Kursigu qaab maskaxaysan ku fadhiistay. Saynab baa noo hoosaasisay, Doctoresa Saynab, dhakhtaradda, iyadaa law makernimo baratay, iyadaa medical baratay. Doctoreesadaaf kursiga ninkaas ku fadhiisisay qaabay uga dejisana way laadahay, iyaday hadda waalanaysa. Doctoresa Saynab madaxay saas u xoqonaysaa, ba ayay hoogayay, kan maxaa igu watayay leedahay. Maade marka Farmaajo caqlina ma leh, siyaasadna ma leh, waxba ma laha. Waa ninka intuu soo baxay Morgan oo criminal ah kursi ku fariisiyay ee weliba ciidanka Soomaaliya dhan uu dhiibay. Muxuu isku hadlaynayaa? Hawdka dadkii kuuma geli karaanoo Arsenala u fadhida, magaaladiina Amxaara kuu haysa. That's all. Laakiin guusheennu banaanka waad aragteen aan umalaynaya shirka quruxda badnaa ee shalay ka dhacay, ma aragtay? Shalay ma aan umalaynaa, daraadu ah shirka amniga cadaalad quruxda badnaa ee ka dhacay Nairobi.
Aamin ama ha aaminin, IGAD baa shirka fadhiday. Waxaa naloo soo sheegay dad ka mid ah IGAD oo Afrikaan adigoo kale ah inay yidhaahdeen markay isu soo ag fadhiisteen, wiil jareer weyne ah, wiil Carab ah, wiil Digil ah, wiil Mirifle ah, oy leeyihiin xisbigeenna intay fiiriyeen waxay dhaheen, "We have never seen this kind of democracy in Africa. Look at that." Kuwii dowladaha ahaa ee siyaasadaha waddankooda hogaaminayay baa adiga waxay kuu qireen in dimuqraatiga Africa ah adiga tahay. Weliba taas waxaanu ka shaqaynaynaa annagoo amni cadaala, dadka habeen iyo maalin u taagan amni cadaala annagoo ah, waxaanu ka shaqaynaynaa in joornaalada lagu soo qoro. Soo Farmaajo tabtaasaad oga badisay, kamaadan xirin keli ah canjeerada iyo bariiski, isbaarada dhuunta keliya umaadan dhigan, isbaaro siyaasadeedna waad u dhigatay. Waa sababta aan idin leeyahay Farmaajo anaa ka siyaasisan, sababta oo ah aniga anoo kursi la ii dhiibay, wallahi inaana noocaas u dhaqmeen macquul maaha. Kursi dhan iyo waddan dhan baa la ii dhiibay. So Rose Margus, magacaaga miya? Haa walaalkay, magacayga waa. So marka he's a nothing. Bas hadda waxaa nalooga baahan yahay maxay tahay? Wax aan naloo diidi karin inaan qabsano. Muxuu yahay waxaan naloo diidi karin? In siyaasaddii amniya cadaalo iyo xisbiga amniya cadaalo deegaanadeenna dadku ay calaamadiisa madaxa ku xirtaan. Amni iyo cadaalo waa la samaynaya funaanadaha iyo calaamadda. Kan beerta falaya inuu xirto sawirka Sheekh Mukhtaar, sawirka dhabarkaa lagaga dhejinaya, inta horena amni iyo cadaalo waayo. Gabadha iskuulka tagaysaay inay jalbaabka ka dul xirato, cunuga yarka ee dugsi qur-aanka u socda inuu calaamadda amniga cadaalo xirto oo sawirkiina ku dhegan yahay, wax walbana ku dhegan yahay. Anigaygaan idinla hadlayna waxaan idiin ballan qaadayaa, idiima ballan qaadi karo funaanada, sababta oo ah dhaxan baa waddankan ka jirta, been idiima sheegaayo, jaakad inaan xirtaan ku qasbanahay samarka, laakiin haa, inaa calaamada tabeebaha ah xirto ayaan idiin ballan qaadaya. Adduunka meel walboo ka joogno waa in annaga jiritaankeenna aan caddaynaa, waa in annaga sida United Nationka iyo ay ma aragtay IGAD aan iskaga dhaadhacsiinay, dalka gudihiisana aan ku tusnaa, annagoon la dagaalamin, annagoon cadaawad wadin. Islaamka Ilaahay iyo gaaladuna markhaati noo noqotaa. Helson waa ninka shalay markhaatiga noo galay, African Union baa markhaati noo ah, Ilaahayna markhaati buu noo yahay. Xisbigan nabar iyo naxdin ama qurun iyo qashaabiir ama qabiil iyo qarandumis ama dallayda Soomaali waxba kaama qaadayaan. Believe or not, wax ay kaa qaadayaan Ilaahay abuurtay ma jiraan. Kuwan gabalkoodii baa dhacay, shidaalkiibay ku kashifmeen, qabyaaladiibay ku kashifmeen. Muqdisho ii diloo ii qarxiya, Baydhabo iisoo cajajuuba. Farmaajo wuu ku fashilmay, fashil uu ku joogaa. Soo marka sida eygii buu marba derbi madax iskula dhacayaaye. Daley bland waa ku soo qabanaya, sug. Subxaan Allah, isoo qabo walaal, isoo qabo walaal, ku soo qabanay. Maxaa sheegaysaa walaalow? Inaan qadka ka baxaan jeclaa, laakiin ma aqaano, waa iska dhex fadhiyaa. Amniga cadaalad ka sheekay haddaa isdhoo sida aayad qur'aan ma aragti. Wat maxaa sheegaysaa walaal? Soo wad bal warkaaga, soo wad bal.
Ma maqlaysaa?
Haa, si fiican baan kuu maqlayaa walaal.
Horta maxay aheeday, waa saa sheegtay weeye. Waxaan mataqaanaa oo waxyaabo maxay aheeday loo baahan yahay shacabka ee Koonfur Galbeed in ay maxay aheeday ka digtoonaadaan, ma garat? Mideeda kalena ma garanaysaa, waxa wanaagsan dad walbaba amba qoomiyad kastana maxay aheeday iyada sharafteeda kor u qaadi karta meel kasta ay adduunka joogto. Aniga mataqaanaa ma ihi nabadii nololna ma ihi, anigu nin waxaan ahay reer Puntland ah, laakiinse waxa aan mar walba aan dhinac taaganahay walaalahayga Soomaaliyeed wixii dulmi ku wada in aan dulmiga mataqaanaa aan ka soo horjeesano.
Sax.
Waad og tahay yacnihii maanta dowladda waxaa loo baahan yahay horta arrimaha dibadda aad bay ugu wanaagsan tahay, laakiinse waxaa la rabaa arrimaha gudaha in ay xoogga iska saarto oo ay samaystaan ciidamo ku filan oo dhammaystiran oo uu maxay aheeday gobolka uu leeyahay, dowlad maamul goboleedkana uu mataqaanaa uu noqdo maamul goboleed isku filan oo yacnihii wax walba yacnihii isaga Laga weydiiyo. Haddaanu uu mataqaanaa ay samaynayn saas ay imanayn, maanta waxa la samayn karo amba horumar la samayn karo ma jiraan. Taas waa mid. Adduunka waxaa lagu gaaraa wax walba yacnihii dadaal baa loo baahan yahay, laakiinse Koonfur Galbeed yacnihii aniga inta aan ka garanayo waa dad aad u wanaagsan, tacaddi badan loo geystay dowladda federaalka ay kala kulmeen, dad maati ah iyo shacab ah maalin cad amba duhur cad lagu laayay oo dhibaato loo geystay. Taasna yacnihii waxaan ku aanayn karaa amba aan ku shaabadaynayaa yacnihii nimanka siyaasiyiinta ah oo Koonfur Galbeed matalaya, iyaga oo yacnihii calooshood shaqaystayaal ah.
Sax.
Marka aniga waxaan odhan lahaa dadka adiga oo kale ah oo yacnihii maskaxdoodu saliimka ay tahay in ay yacnihii ay ololooyin sameeyaan, ay isku tashtaan, ay noqdaan yacni dad isku filan, ay tusaan yacnihii mataqaanaa dowladdan federaalka in ay ka maarmi karaan haddii ay yacnihii sidii ay rabaan yacnihii oo wanaag ku jira in ay sameeyaan ay didaan.
Sax.
Waad og tahay Puntland intaas ay jirtaa maanta, iyadoo ay jirtaa haddana maxay ahayd waad ogeyd doorashooyin iyo waxyaabo badan baa la galay. Waxaa wareegtooyin buu soo saaray madaxweynihii ka tagay xilka ka dhaadhacay uu yidhi wax yacnihii.
Haddaa aragtiin dad sabuuradda ku aflagaadoonaya, fadlan hala yaabina. Waa dad qaasa, waa nabar iyo naxdin. Dhaqanka nabar iyo naxdin haddaad rabtid inaad wax ka baratid, fiiri Farmaajo. Makarofon soo qabsanaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo caynaa. Makarofon soo qabsanaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo caynaa. Marka cayda hogaamiyahooda ayay ka barteen. Anigana ha ila yaabina, uma jawaabi karo, lamana caytami karo, sababta oo ah hogaamiyahayga Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur radia Allahu canhu bidunya waalaakhira, aflagaadada wuu iga xaaraantimeeyey. Farqiga annaga iyo iyaga noo dhexeeya wuxuu yahay hooyo bahalkeeda inaan meeshaas lagu soo qorin, in hooyo aan la caynin, in aan dumar la caynin. Waa dhaqanka amni iyo cadaalo. Qof walba hogaamiyihiisa ayuu ka turjumaa. Marka qofka aniga sabuurada anaa qof dumar noocaas iyo aflagaadayna markaa aragtid, waa Farmaajo. Hala yaabin, Farmaajo u fiirso, markuu microfonka soo qabsado wuu caytamaa. So marka
Yacnihii
hala yaabin ee markaa aragtid nin halkaas ku caytamaya iyo naag halkaas ku caytamayso, soo xasuuso Farmaajo oo Sheekh Mukhtaar caynaya, ma aragtay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud dadka uu hogaamiyo ma caytamaan. Sabab Xasan Sheekh Maxamuud ma caytamo. Mukhtaar dadka uu hogaamiyana ma aflagaadoodaan oo noocaas uma aflagaadoodaan, sababtoo ah Mukhtaar ma ogola. So that is iska fiiri. Marka adigu indhahaas ka fiirso, waxaa dhahdaa dhaqanka ma aragtay Farmaajo, Ilaahow dalka nooga qabo. That's all. Xataa aflagaadada iyo dhaqan xumada waa miduu Farmaajo keenay waddankan. Thank you very much, all of you. Walaalahay, waxba ha usoo qaadina, indhahaas ka fiiriya, sharafta idinka ka raaca. Xasan haddaad waafaqsan tahay, Xasan ma caytamo, billaah caleyk. Mukhtaar haddaad waafaqsan tahay, Mukhtaar ma caytamo. Farmaajo inta waafaqsanee caytamaysana indhahaas ka fiiri, ha la caytamin. Anigu ma baloogo mana caytamo, waa fiiriyaale because of waa Farmaajo. Thank you very much. Ku soco.
Marka xaaladda waxaa loo baahan yahay waxyaabo badan ee dowladda Koonfur Galbeed ay ka bedelaan shacabkooda. Haddii dowladdii arki weyday ay noqotay yacnihii dadkan maanta dowladda u matalaya dad yacnihii la haystayaal ah amba hostage ah, waxaa loo baahan yahay mataqaana shacabku in iyaguna yacni ay noqon dad la haystayaal ah oo ay ka dhidhiyaan yacnihii wixii mustaqbalkooda iyo horumarkooda ku jiraan.
Sax.
Tan kale, arrinta kale haddaan usoo laabto oo ah Robow yacnihii waxaa lagula kacay yani waxyaabo khalad ah weeye. Shalay iyadaa mataqaana markuu isu soo dhiibay tiri soo dhawo, welcome. Maanta yacnihii markii uu doorashadii xagga ka qayb galay, yacnihii ay ogaadeen inuu kusoo baxayo, iyagaa qabtay. Yacnihii waa arrin yacnihii aad u foolxun. Waxaa la rabay haddii kolley ay sameeyeen ay cafiyeen qofka, si caadi ah loo cafiyaa amba caadi markuu ku yimaado waa la xiraa. Gobtu gobnimadu iyo yacnihii sharaftuna yacnihii ma aha.
Walaal, maysan xiri karin Mukhtaar, waayo Mukhtaar markuu hawdka ka soo baxayo Uu ciidankiisa la imaanayo magaalada Muqdisho sida libaaxa isagoo shab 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 leh ayuu yimid. Farmaajo ma cafinin, wax la mida ma cafinin, qashaabiirka meesha uu ku haayo iyo qashinka iyo qashaabiirka iyo qabiilka maysan cafinin. Dowladda Maraykanka CIA da qolada la dhaho ayaa Mukhtaar Robow waxay u aqoonsatay 5 sano iyo 7 bilood mujaahid ciribtiraayay maaragtay argagixisada. Saas calaa daraaddeedna waxay dhaheen, "Mukhtaaroow, ma noo imaan kartaa?" Muwaafaqo isaga ka timid ayuu ku yimid. Markii 7da milyan madaxiisa laga qaaday oy CIA da ay u dirtay codsiga kadib ayuu wuxuu soo galay magaalada Baydhabo. Sayidkeenna Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur radia Allahu canhu bidunya waalaakhira, Ilaahay aa ka raali noqda aakhira iyo adduune, isagoo sida libaaxi shabshable ayuu Baydhabo soo galay.
Waa run walaal.
Marka Farmaajo waa sida daanyeerka oo kale, caqliga daanyeerku leeyahay.
Marka aniga
Adiga ka fikir shaksi ahaantaada, libaax markuu daanyeer soo hor istaago, Farmaajo wixii buu u adkaysan waayey, hadalkii uu gagafay, "Walaalayaal, nabad ma jirto, iga qabta, iga qabta, iga qabta," ku biyo shubta. Marka because of Farmaajo fartii ugu horreysuu qaaday wuxuu ahaa inuu gabar kufsado. Waagi kacaanka isaga iyo koox ilma adeeradiisa ayaa gabar kufsaday. Weliba gabadhaas Puntland bay kasoo jeeday oo reer dhan ayay gabar u ahayd. Kadibna dhacdadii labaadu, fartii labaadu qaaday Farmaajo maxay ahayd? In safaaradda Maraykanka dadka United Nationka ay qaxootinimada u qaabileen laymankoodii uu gatuu afgambiyey, oo ilaa iyo hadda ay xeryaha Dhadhaab ku jiraan dad uu Farmaajo dhacay.
Wallahi waa taariikh.
Soo marka Farmaajo weligiisna xabad ma ridin, qadiyadna uma dagaalamin, Soomaalina ma difaacin, inuu Soomaali waxyeelo mooyaane.
Taariikh aad
Yacni backgroundkiisa laftirkiisa ayaa wasakh ka samaysan ninkaas.
Waa run horta, yani arrintaas waa saas waa aa sheegtay weeye. Tan kale oo ah oo wiilku ka dhawaajiyeyna waxaan rabaa inaan kelimado ka idhaahdo oo ah maxay ahayd, dad baa yacnihii waxa lagu ururiyey Boosaaso lagu xiray. Waxaan dhihi karaa taas aniga ahaan markaan fikradeeda ka hadlo oon yacnihii wax yacnihii beenana aan ku darin, ma garanaysaa? Dee meel markay dhibaato ka dhacdo amba maxay ahaday dhibaato ay ka timaado, waad aragtay dad aan yacnihii ku lug lahayn iyo dad ku lug leh intaba, yacni dhibaatadu waa saamaysaa, ma garat?
Walaal, aan kaa dhex galo taas aan kaa dhex galo. Annaga maamulka Puntland ma inuu dhibaato nagu haayo reer Koonfur Galbeed ahaan, mise inuu shacabku wax nagu haayo?
Mise
Annaga shacabka reer Puntland walaalaheen waayo.
Aad iyo aad.
Waa isla ganacsanaa, waa isla jabnaa, waa isla tahriibnaa, waa isla orodnaa, Boosaasaa isla joognaa, Baydhabaa isla joognaa.
Aad iyo aad.
Shacabka reer Puntland waa Soomaali xalaal ah oo walaalaheena.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Soo xaa garata maaha? Wax dhibaato annaga aan ugu dhicin oo iyaga gooni ugu dhacdana ma jirto. Markaan Puntland isla joogno, dhibaato iyaga gooni ugu dhacdo annaga nagu dhicinna ma jirto.
Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Wax walba waa isla qabnaa.
Si wanaagsan.
Laakiin maamulka Puntland ayaa waxaad moodaa inuu habdhaqan qaldan ku dhaqmaayo.
Maya hadda.
Til example, qof Al-Shabaab ay soo qabanayaan, Baydhabay afka u gelinayaan. Wadaadada ma aha, culimo udiinka iyo ma ahan maaragtay isimada, beeldaajiyayaasha ma aha, hooyooyinka ma aha, ganacsatada ma aha. Puntland waxaan ka eed sheeganayna waa nimanka sarsare.
Maya, arrintaas waxaan leenahay, ma garanaysaa, insha Allah ee dambe ka iman mayso. Hadda maamulku waa isbedelay, maamul aad u wanaagsan baa yimid oo lagu kalsoon yahay, dad ku kalsoon yihiin oo yacnihii aan ku iman maxay aheeday musuqmaasuq iyo musuqmaasuq iyo waxyaabo badan aan ku iman ba hadda ka dhashay.
Waa soo qabanaa Cabdiraxmaan, adaa ku xigo.
Shacabka ee Soomaaliyeedna meel kasta ay joogaanna gobol kasta sidoodii bay ugu noolaanayaan. Cid tacaddi cid ku samayn karta amba cid yacnihii mataqaana ku ataagi karta dowlad ahaan amba shaati dowladeed amba shaati maamul goboleed la arki maayo. Taas waa midaas. Marka taas aan uga baxay.
Gobonimadaas Puntland waa lagu yaqaano, waana kaa sugaynaa walaal.
Marka aniga
Laakiin hadday nimankan maamulka saas kusii socdaan, waxaa laga yaabaa Koonfur Galbeed, shacabka Koonfur Galbeed iyo shacabka Puntland oo dad walaalo ahaa oo weligood isjeclaa, oo ay iyagana markay abaar ku dhacday ay usoo guuri jireen Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeedna markay dagaaladu ku dhaceen ay iyagu u guureen, inay maamulka iyo siyaasiyiintu isku diraan. Taasaa cabsi weyn ka jirta. Laakiin insha Allah inagoo isku duuban baan ka hortegaynaa. Puntland ha jirto.
Haa, maya, insha Allah. Maya, insha Allah iman mayso, mataqaanaa, oo meel keliya oo aan maamul keliya taladiisa aan ka go'in oo ay ka go'do mataqaanaa cuqaal iyo mataqaanaa ismo ay ku leeyihiin talada.
Adigana jir walaal macaan.
Sida aniga aan ogahay.
Qaali libaaxow, till example waa afka Swedishka, English ahaanna waa example.
Marka
Ma fahanta? Shan luuqadoodaan ku hadlaa, hay gaadin saaxib.
Marka aniga tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa dowladda Farmaajo iyo Khayrna ay wataan Mana xishoodaan, mana baqaan, laakiinse markay arkaan dad iska celinaya amba dad yacnihii masiirkooga ka tashanayo oo yacnihii isku filan oo yacni isku afgo'an markay arkaan, kuma soo degdegayaan sida Puntland oo kale. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah.
Saasaa yeelinaa walaal. Maxaa noogu soo gabagabeynaysaa? Anoo dhowr qof oo kale rabo inaan jaanis qadka ka baxo.
Waxa aan niigu soo gabagabeynayaa
Waana ku mahadsan tahay isimka naga soo salaamay maamul goboleedka Puntland.
Waxaanan mataqaana mar walba nileeyahay niyadiina iyo rajadiina mataqaana libinlaaba. Mar baad yacnihii meel aad doonaysaan amba hamigiina iyo himiladiina aad gaari doontaan baan nileeyahay. Wax walba oo nigu dhacana, ma garanaysaa, ha noqonina wax ila inaad ilowdaan, laakiinse xasuusnaada, laabtana ka ogaada yacnihii cadowgiina iyo dhibaatadiina wax lagu wado.
Thank you very much.
Waan idin salaamaya.
Thank you, walaalkay qaali ah, waa mahadsan tahay. Kaasina wuxuu oo reer Puntland oo si wanaagsan u hadlay, sida soomaalinimada lagu yaqaano u hadlay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa ognahay, Cumar Cabdirashiid baana soo maray oo xukun noo qabtay. Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay ha u naxariistee, oo dembigiisii dembiga waalidkiisba ha dhaafee, magaalada Baydhabo ayuu joogay 2 sano ayay dowladdiisa magaalada Baydhabo deganeed. Sharaf iyo ixtiraam baa lagu wada noolaa. Fahan, Baydhabo qabiil ma ahan, waa qaran. Baydhabo waa walaal jecel, waa wanaag jecel, laakiin markii la dulmiyaahi dulmiga ma qaadato Baydhabo. Baydhabo Jannaay waa magaalo weligeed iyo allaheed xambaari jirta cid kastoo u timaada, calanka buluugga ana ku qanacsan, soomaalinimaduna ay ku weyn tahay. Baydhabo waa magaalo asal ah. Taasna waxaa ku caddaynaysa Cabdullaahi Yuusuf Axmed sida loogu soo dhaweeyey. Cumar Cabdirashiid kama eed tirsanayno, sidoo kale Cabdiweli Gaas kama eed tirsanayno, Sheekh Axmed Islaan kama eed tirsanayno. Dadka Soomaaliyeed waa walaalo. Waxaan ka digayaa maxay tahay? In magaca Daarood aan la soo qaadin, sababtoo ah Daarood waxaa ku jira kuwo dahabow aan dadka la sinayn, kuwo walaalaheenoo diracye ah, kuwo aan isdhalno isla dhalanay. Anigaygaan kula hadlayaa ee maanta oo dhan kuu qaylinayaaba, hooyaday waa Daarood. Marka walaalayaal, yaan lagaa hoos bixinin, yaan lagugu dirin, yaysan ka dhicin Soomaali ha islaysee. Caqliga intaad ka shaqaysiiso, wasaqan meesha kuu fadhiyaa, wasaqan meesha kuu fadhiyaa ee Farmaajo iska qabo. Kaasaa qabasho kaaga baahan iyo afarta tuugay sacabka u tumaysa. Dadka intiisa kale waa walaalo, yaan lagaa hoos bixin.